Kooxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa hubkoodii ku wareejiyey dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxaana halkaas kusoo gabagaboobay muddo dheer oo Ahlusunna Waljamaaca ay ka talinaysay gobolada dhexe, gaar ahaana Dhuusamareeb iyo Gurceel. Kulan aan loo kala kicin oo shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana xarunta madaxtooyada ee Inji loo yaqaano, ayaa soo gabagaboobay. Kulanka u dhexeeyey hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa looga arrinsanayey xaaladda cakiran ee dowlad goboleedka Galmudug. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa tanaasulay, waxa uuna arrimaha socda ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug wakiil uga dhigtay Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari, oo ah nin ka mid a Ahlusunna Waljamaaca, ha yeeshee u janjeera dhinaca dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa meel iska dhigay siyaasadda iyo weliba damacoodii siyaasadeed ee ay kusii doonayeen inay ku maamulaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxaa sidoo kale heshiiska ku jirtay in Ahlusunna Waljamaaca ay hubkeeda ku wareejiso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Markii gobolku dhacay ayaa Ahlusunna Waljamaaca waxa ay hubkii ay lahaayeen oo dhan ku wareejiyeen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wareejinta hubkan ayaa kusoo aadaysa iyada oo si rasmi ah taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee xoogga dalka loo magacaabay sarreeye guuto Mascuud Maxamed Warsame, oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee Ahlusunna Waljamaaca ee dhinaca ciidanka. Bakhaarada uu ku xareysnaa hubka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa gacanta ku hayay sarkaalka loo magacaabay taliyaha guutada 15aad ee xoogga dalka qaybtooda 21aad, waxaana sidaas kusoo gabagaboobay awooddii dhinaca ciidanka ee kooxda Ahlusunna Waljamaaca ay muddo dheer uga soo horjeeday dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo hadda wixii ka dambeeya dowladda federaalk ay kusoo hartay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb.